Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq, halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Engineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo su-aal in badan bulshada ay soo weydiiso. Comment fara badana la iisoo diray, weliba dadyow qaar si private ay ila soo xiriireen. Waxay leeyihiin, yaa noo fiican inaan account challenge aan qaadano ama inaan qaadano account live aan lacag ku shubano? Su-aashaas horta waa su-aal in badan ay isweydiiyaan dadka suuqa ku cusub, traderada ah. Labaduba faa'iidaa ku jirto. Marka haddii adiga aad qaadanaysid account challenge ah, waxay ugu duwan tahay akoonka realka ah lacagta adiga markaas akoonka ku jirto. Tusaale ahaan, haddii adiga aad haysato lacag $500 ah oo akoonka aad ku shubatid, percentageka adiga aad ku dari kartid waxaa waaye 10%. Haddii akoon 500 adiga aad ku gadatid akoon, maxaa la yidhaha, $100,000 ah, aad ku dartid percentage ah 10%, waxay ku noqonaysaa $10,000. Marka 5,000, $500 akoon ay ku jirto lacagta kasoo bixi karto iyo 100,000 akoon ay ku jirto lacagta kasoo bixi karto, waxaa waaye waxaa mar walba badan lacagta 100,000 akoon kasoo bixi karto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ka waran haddii akoonkii aan qaato $500 akoonkii aan ku gato, isla markii akoonkii imtixaankii aan ku dhaco ama challenge aan pass garayn waayo? Aniga dadka dhalinyarada inta badan waxaa kula taliyaa in marka hore aysan qaadanin trade akoon weyn inaysan qaadanin. Haddaa rabtid inaad kusoo biirtid qaybtan challenge-ga akoonada la qaadanayo, inaad kusoo biirtid oo akoon challenge inaad qaadatid haddaa rabtid, number 1, qaado akoon yar, 5,000 ama 10,000 ha ka badinin akoonka aad qaadanaysid, sababtoo ah 500 adiga aad haysatid waxay ku goynaysaa shan akoon ayay ku goynaysaa. Waa haddii aad rabtid waaye in akoon fiican aa heshid. Marka tusaale ahaan, haddii akoon 10,000 aa qaadatid ama 15,000 aa qaadatid, phase one iyo phase two aa ka gudubtid, lacagta meesha kaaga soo baxdo waxaa ku qaadan kartaa akoon 100,000 iyo kasii badan. Laakiin haddii kasii yareed lacagtii adiga aa haysatay 500 hal akoon aa ku gadatid, akoonkii aa ku gadatayna aad, maxaa la yirahdaa, pass garan weysid, waxay kuu keenaysaa dhaawac, dib u dhac, in, maxaa la yirahdaa, aad ka caajistid inaad tradekii ama suuqii forex aad kusii jirtid. Marka haddii adiga lacag 500 aa haysatid, aniga waxaa kugu talin lahaa intaad gelin lahayd, maxaa la yirahdaa, hal akoon oo weyn inaad gelin lahayd, sameey inaad akoon yar ku gadatid, lacag kalena aad save ahaan u dhigatid, haddii lacala aad gubtid akoonkan si backup kale aa u heshid oo akoon kale aad ku qaadatid. Sidoo kale waxaa kaloo wanaagsan haddii 500 adiga akoon real aa ku shubatid oo aad dhahdid, niyow, waqtigay doonta ha igu qaadatee, wixii aniga akoonkan 500 aan ku daro kadib ayaa waxaan ku qaadanayaa akoon kale oo challenge. Taasna way fiican tahay marba. Marka waxay ku kala duwan yihiin, akoonka realka ah adigaa maamulo. Haddii maanta $100 aa ku dartid, 100-kaaga dollar isla maanta waa kala bixi kartaa. Haddii, maxaa la yirahdaa, loss aa gashid oo tusaalahaan akoonkii 500 ahaad 300 aa keentid, lacagtaa waa kala bixi kartaa oo si kale ayaad u isticmaali kartaa. Sidoo kale waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah tradekan 10,000 akoonkan oo, maxaa la yirahdaa, challenge-ga ah, 10,000 daily loss uu leeyahay oo lagu xukumayo. Akoonkan realka adiga aad leedahayna ma lahan wax daily loss ah, ma lahan, ee adiga ayaa go'aanka gaarayo. Marka trading plan haddaa u degsatid akoonkaaga realka ahna, aad dhahayd akoonka realka korinaya, kadib ayaa waxaan qaadanayaa akoon challenge, taasna way fiican tahay. Haddii adiga akoonka adiga aad leedahayna dhiirigelin badinaad ka helaysaa. Tusaale ahaan, haddii akoonka maanta aa $50 aad ku dartid, $25 intaa kala soo baxda magaala ku aadi karta. Marka waxaad dareemaysaa in lacag adiga forex aad ka shaqaysay aad maanta isticmaashay ayaad dareemaysaa. Laakiin akoonada challenge-ga ah, haddii 100,000 uu yahay, waxaa lagaa rabaa $8,000. Adoo waxaa arkaya marka $7,000 akoon ku daray inuu haddana dib kaaga soo cuno oo akoonkii khasaar kaaga dhamaado. Haddii kale waxaa kaloo arkaysaa in adoo lacag meesha intaas la eg $5,000 maanta sameeyey in $1 aadan ka isticmaali karin, oo intaas lagu leeyahay waa wax adiga lagugu qiimeynayo. Taasna waxaa waaye xoogaa dadka trader ku cusub waxay noqonaysaa inay ka caajisaan. Marka haddii maanta lacag samaysid oo profitkii aa weysid, beri aad samaysid oo profitkii aa weysid, xoogaa dadka way ka niijabayaan. Marka haddii adiga suuqa ku cusub tahay, tijaabo sameey, test sameey. Testing waxaa ku samayn kartaa marka account challenge test ha ku sameynayn, waxaa test ku samaynaysaa demo ku samey. Demoha markay aad meeshii la rabay aa imaatid kadib, waxaa sameynaya haddana akoon lacag yar ku shubo, $100 oo kale ku shubo. $100-kaas inaad 200 aa geysid ama 150 aa geysid ku dadaal. Intaas sameey. Intaas markaad samaysid, aad aragtid akoonkii inaad lacag ku dari kartid, markaas dhinaca challenge-ga aad, sababtoo ah akoonkaaga realka waxaa ku dari weysay akoonka challenge-ga ma ku dari kartid. Akoonkan oo 10,000 ah waxaa ku dari weysayna Akoon 100,000 ah, 200,000 ah kuma dari kartid, sababtoo ah lotka adiga aad qaadanaysid mar walba waa akoonkaaga ku base garaysan yahay. Haddii akoonka 10,000ka ah aad ku qaadatay lot 1, akoonka 100,000ka ah lot 10 ku qaadanaya. Marka sidaas haddii loo fiirin, waxaa waaye akoonka meesha aad ku gubtay kan kale waa ku gubi kartaa. Marka sidaas darteeda ka taxadir in akoonada aad iska gubtid. Laakiin ogow in akoon la gubaa oo hal akoon la guba ama laba akoon la guba waa wax caadi ah, nolosha trading ka mid ah. Laakiin intii kasii badan waxay kaaga baahan tahay inaad taxadir badan aa muujisid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aadan weli YouTube-kayga subscribe saarin, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid, YouTube subscribe saartid, muuqaalkana sidoo kale aad like garaysid. Waad mahadsan tahay.